So intaad qoomamayn lahayd, cabsidaada waajah. Start today. Cabsidaada waajah oo noqo qofka aad rabto inaad noqotid. Maanta ka bilow. Soo dhawaada, kusoo dhawaada maanta videogeena maanta oo ah motivational, sida ciwaankiisaba ka aragteen. Haddaba maanta waxaan ka hadli doonaa sida loo waajaho cabsidaada. Waxaan kuu sheegi doonaa maanta 10 qodob oo kaa caawin doona sidaad u waajihi lahayd cabsidaada, ama waxaad ka cabsatid, ama wax kastoo cabsi aad rabtid inaad qabsatid oo laakiin cabsi ay kaa xanibayso. So maanta 10 qodob baan kuu sheegi doonaa oo kaa caawin doona si aad cabsidaada uga adkaatid ama aad u waajahdid. Haddaba haddii cabsidu ay ku xidhi jirtay ama muxuu ahaa waxyaalo badan kaa xanibi jirtay ama dib ay kuu qaban jirtay, maanta waa maalinta aad bilaabi doontid inaad ka adkaato. Maanta waa maalintii aad bilaabi lahayd inaad cabsidaada aad ka adkaatid. Tallaabada ugu horeysa waxa weeyaan inaad qiratid in ay cabsi jirto, ood naftaada u qirtid in aad cabsi ay kugu jirto ama aad wax ka cabsanaysid ama waxaad rabtid inaad qabsatid cabsi kaa qabanayso. Waa inaad aad qiratid inaad cabsi aad leedahay oo waxaas aad rabtid ama sanado badan aad rajeynaysid inaad qabsatid ay cabsi dib kaaga xidhxidhayso oo kaa haysato. Markaad garatid ama naftaada u qirtid inaad cabsi ay jirto, markaasaad ka adkaan kartaa. Qodobkeena koowaadi kaas weeyaan. Qodobka labaadi waxa weeyaan inaad fahantid sababta. Fahan sababta. Maxaa sababaya cabsidan? Cabsida maxaa kuugu keenaya? Maxaan la cabsanayaa? Su-aasha isweydii. Maxaan la cabsanayaa? Waay aan u cabsanayaa? Maxaa cabsida iigu keenaya? Markaad fahantid sababta, cabsidii awoodday lahayd way waayeysaa ama way yaraanaysaa baan nidhaano. Markaad laakiin fahantid sababta, aad isweydii maxaa cabsida iigu keenaya, then cabsidii way yaraanaysaa, awooddii ay lahayd ama xidhxidhitaankii ay ku xidhxidhaysay way soo yaraanaysaa. Haddaba walaashay, waxaan ku leeyahay qodobkeena saddexaadii wuxuu noqonayaa waxaad qaadataa steps yaryar, take a small steps, si aad cabsida aad uga adkaatid. Tallaabooyin yaryar qaado. Ha degdegin, ha isku tuurin meel qoto dheer. Intood degdegtid ha isku tuurin meel qoto dheer. Waxaad ka bilowdaa meel hoose, meel hoose ka bilow, wax yar ka bilow, bacdeen hore u soco. Markaad meel hoose aad ka bilowdid, hore u soco. Ha degdegin, meel hoose ka bilow, horena u soco. Waa inaad tallaabooyin yaryar qaadaa. Qodobkeena saddexaad waa kaas. Markiiba ha boodin oo ha is odhanin. Badanaana waynu sameynaa haddaynu bini'aadanba nahay, waynu taas waynu ka samaysannahay. Meel saruun bayn raadinaa ama meel saraynu ka bilowno. May, meel hoose ka bilow oo ha degdegin oo tallaabooyin yaryar qaad. Markaas ayaabaad wax gaadhi kartaa, cabsidana aad ka adkaan kartaa. Qodobkeena afaraad waxa weeyaan inaad la kulantid cabsidaada marar badan. Yacni marar badan is eeg cabsidan ku haysatay. Cabsida ku haysataa waa inaad ogaataa marar badan. Haddaanad ogeyn ood moodaysid inay muxuu ahaade waxaan adigu aad iska diidaysa ama aad iska joogtiduun, ma cabsida kama adkaan kartid. Way jirtaa, aniga laftarkayga way jirtaa, bini'aadan baynahay. Waxyaalo badan baa jira cabsidu inoo diidayso. Waxyaalo badan baad ka cabsanaysaa oo cabsi kuu diidayso, laga yaabaa inaad horumar gaari lahayd beri hore. So marka hore qodobadeena idiin soo sheegay, midi wuxuu ahaa ka labaadi faham sababta. Ka koowaad waa inaad ogaataa buu ahaa, kow ka bilaabo, ogow cabsidaada. Ka labaad wuxuu ahaa faham sababta cabsida keenaysa. Keena saddexaad wuxuu ahaa tallaabo yaryar qaad oo meel Isku tuurin sare. Ka afaraad waxa weeyaan inaad cabsidaada baratid ood la kulantid cabsidaada. Cabsidaada markaad, muxuu ahaa, aad face garaysid, waxay noqonaysaa wax weak ah, wax aan awood lahayn. Mar kasta ood cabsidaada la kulantid, way daciifaysaa cabsidaadu. Mar kasta cabsidaadu way daciifaysaa. Qodobkeena shanaad, walaal, waxa weeyaan naftaada si wanaagsan ula hadal. Naftaada ha canaanan. Ogow, naftaada haddaad hadallo xunxun ku tidhaahdid, naftu way qaadanaysaa. Naftaada si wanaagsan ula hadal. Stop inaad tidhaahdid "Ma samayn karo, I can't." Ha odhanin. Cid ereygaas waxaad ku bedeli kartaa adigoo dhahaya "Waan isku dayayaa, waan isku dayayaa, waan samayn karaa. Haddaan isku dayo, ma waxbaad khasaarayaa? Maya, sax, waxba ma khasaarisid. Haddaad wixii isku daydid, waxba ma khasaarisid, laakiin waad baratay, waad isku dayday. Xataa haddaad lose garaysid waxaas, laakiin waa waxbaad ka baratay. Waxaasina wuxuu kuu noqonayaa horumar bay kuu noqonaysaa. Marka ereyga "I can't" ku bedel "Waan isku dayayaa." Hadalladaadaad, muxuu ahaa, naftaada aad ku tiraadid ayaabaa adiga wax kuu taraya. Naftaada hadalladaad ku tiraadid ayaabaa u ah encouragement ama, muxuu ahaa, dhiirigelin kuu noqonaysa. Soo jooji kelmadda "I can't", ha odhanin. Qodobkeena lixaad waxa weeyaan guushaad rabtid maskaxdaada ku sawiro. Guushan rabaa talowsay tahay, hadda maalinta bartaa gaadho ka waran, farxad intee leeg baan dareemi lahaa? Guushaad rabtid maskaxdaada ku sawiro oo ka fikir maalin, yacni guusha aad rabtid farxad intee leeg ayaabaad gaadhi lahayd, yacni maxaad dareemi lahayd maalintaas? Soo guushaada maskaxdaada ku sawiro, naftaada ka sawiro adigoo, waxaan ku yidhi, guulaystay. Sawiro sidaad cabsida uga adkaan lahayd. Ogow, maskaxdaadu mar kasta waxaad ku tiraadid ayuunbay, muxuu ahaa, qaadanaysaa. Haddaad maskaxdaada ku akhridid "I can't" ama "Ma qaban karo" ama, muxuu ahaa, waxyaalo kaleba, taasunbay qaadanaysaa. Marka maskaxdaada ku u bedel "I can't", saan horeba kuugu sheegay, waan isku dayayaa ama waan samayn karaa. Maskaxdaada haddaad adigu aad, muxuu ahaa, noqotid qofka dhiirigelinaya, waxyaalo badan bay qaban kartaa. Laakiin haddaad noqotid qofka markasta dhaliilaya, taas waxay waxba qabsan mayso, waxbana ma qabsanaysid weligaa. Taasunbay qaadanaysaa. Waxaad dhaliishaad u samaysid ama negativekaad ku tiraadun bay qaadanaysaa. Hore waan uga soo hadlay videoyadeydii, haddaad, muxuu ahaa, dib ugu noqotaan negativeku waxyaaluhu ku yeeli karo iyo, maxaa la idhahdaa, siday noloshaada isku bedelayso haddaad noloshaada negativena aad ku dhaqantid. Marka qodobka lixaad xagga aan kaga nimaadno. Qodobkeena toddobaad wuxuu noqonayaa ka baro dadka kale. Ka baro dadba. Kolley dad badan baa ka hadlay, dad badan baa, muxuu ahaa, cabsidooda siday uga guuleysteen ama, muxuu ahaa, uga adkaadeen ay ka hadleen. Dhegeyso dadka kale ama daawo dadka guuleystay oo ka qaado dhiirigelin. Dadka guuleystay ee ka adkaaday cabsidii dhegeyso. Qasab adduunka qof kasta, dad badan baa jira oo intay ka hadla inay cabsidooda si ay uga adkaadeen oo guuleystay oo nolosha meel sare ka gaadheen. Soo markaa waxaan ku leeyahay, dhegeyso dadkaas oo ka qaado dhiirigelin. Dhiirigelin ha kuu noqdaan. Qodobka sideedaad aan gudubno. Qodobkeena sideedaad wuxuu noqonayaa prepare yourself. Naftaada diyaari. Ma ogtay aqoonta waxay yareysaa cabsida? Yacni isku day inaad wax baratid, inaad, muxuu ahaa, cabsidaada wax ka baratid, yacni ama aqoon kale aad soo kordhisatid, buugaag aad akhrisatid, cabsida way kaa yareynaysaa, waxayna kuu keenaysaa kalsooni. Inaad wax baratid cabsiday kaa yareynaysaa, kalsoonina way kuu keenaysaa. Marka waxaan ku leeyahay, naftaada diyaar ka dhig oo mar kasta noqo qof raba inuu wax soo kororsado, inuu wax barto, inuu aqoon Yeesho. Qodobka sagaalaad, raadi caawimaad. Caawimo dalbo haddaad u baahatid. Ma aha inaad keligaa, qasab ma aha inaad keligaa aad yani aad samaysid. Haddaad u baahatid caawimo dalbo, saaxiibadda, qoyskaaga ama muxuu ahaa macalimiintaada ayaa ku garab istaagi karaa. So ha isku dayin haddaad keligaa qaban kari weydid, ha is odhan waa inaan keligii sameeya. Haddaad u baahatid caawimo, ceeb maaha inaad caawimo dalbatid. Cidda kuugu dhow ka dalba caawimo. Guul kasta oo yar waa tallaabo weyn oo aad soo qaaday. Marka waxaan ku leeyahay, u dabaaldeg guushaadii aad soo qaaday. Tallaabooyinkaad soo marto oo dhan maanta waxay kuu horseedeen guul. Su-aalahaad isweydiisoo dhani maanta guul bay kuu horseedeen. Keena 10aad waxa weeyaan, u dabaaldeg guushaada. Haddaba xasuusnow, cabsidu waa ku meel gaar, laakiin ka qoomamayntu waa joogto. Waa wax mar kasta joogto ah inaan ka qoomamayno. Mararka qaarna muxuu ahaa ma fiicno ka qoomamayntu, subxaan Allah, waana dembi inaad ka qoomamaysid tirahdid haddaan waxaa samayn lahaa, qadar Allah, waa inaad tiraahdaa. So intaad qoomamayn lahayd, cabsidaada waajah. Start today. Cabsidaada waajah oo noqo qofka aad rabto inaad noqotid. Maanta ka bilow. Haddaba walaal, waxaan ku leeyahay, hadduu videogaygani ku cajabiyey, fadlan subscribe ii saar si aynu fideoyo badan oo motivation ah aan idinku soo dhigo. Ku dhifo subscribe haddaad igu cusub tahay, videogana like ha iga iloobin, asxaabtana la share garee si aad u hesho talooyin kale oo dhiirigelin ah mar kasta. Waxaan kaaga tegayaa oon ku leeyahay, maanta bilow, waad guulaysan doontaa, waxaad rabtid waad gaadhi doontaa. Cabsidaada waajah maanta. Haddaad caawimo u baahatid, ha ka xishoonin, dadka ka dalbo. Waa inooya insha Allahu tacaala fideogan xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.